Faaladii maciinka la biday maamulka Somaliland iyo marin habaabinta dilalka qorshaysan ee Laascaano uu ka geysan jiray. Warbaahinta ku hadasha afka maamulka Somaliland ayaa dhowr faalooyin oo isburinaya soo saartay intii lagu guda jiray dagaalkii u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana mid walba faalooyinka ciwaan looga dhigay yaa ka dameeyey dilalka qorshaysan ee Laascaano ka dhacay. Dilalka qorshaysnaa ee Laascaano ka dhici jiray Somaliland ayaa hadba dhinac u qaaday, iyadoo ujeedkeedu yahay false dagaal iyo sidii bulshada ku nool gobollada Somaliland ee taageersan ciidanka SSC Khaatumo looga dhaadhicin lahaa in Somaliland dilalka aysan qayb ka ahayn. Xogaha warbaahinta TV-ga Somaliland laga sii daayey ma jirto mid mid waafaqsan. Bilowgii waxa ay sheegeen in dilalka qorshaysan ee Laascaano ka dhacaya ay ka dambeeyaan dad ka soo duulay koonfurta Soomaaliya iyo argagixiso. Waxa ay sheegeen in ay gacanta ku hayaan dadkii dilalka ka geysan jiray Laascaano, welina ma aysan soo bandhigin dadkaas, maxkamadna lama geen. Somaliland 1-dii bishii saddexaad sanadkii 2023-ka waxa ay sheegtay in dadkii Laascaano lagu dilay ay ka dambeeyeen Al-Shabaab oo ay caddeyn u hayaan qaar ka mid a dadkii ka dambeeyey Buuhoodle iyo saldhigoodu ahaa. Sidoo kale 8-dii bishii Abriil 2023-ka waxa ay sheegtay in dadkii Laascaano lagu dilay ay ka dambeysay Puntland oo ay caddeyn u hayaan, saldhigooduna uu yahay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Sababta dadka loo leyn jiray ay tahay in Somaliland laga qaado dhulka gobolka Sool iyo waxay ku sheegeen shuruud buuxin dal la aqoonsan yahay. Haddaba maamulka Somaliland dhowr jeer ayay sheegtay hadalla Mana jiraan wax maxkamad ah oo ay saartay dadkii dilalkaas ka dameeyey.
Waafaqsanayn.
Maamulka Somaliland faalada maanta waxa uu adeegsaday laba jumlo oo kala duwan, kala miisaan culus. Waa Puntland iyo Majeerteeniya oo ay tiri dilalka qorshaysan ee Laascaano ka dhici jiray Puntland ayaa ka dambeysay, waana false dagaal oo cusub. Haddaba hadalka maamulka Somaliland muxuu ka bedeli karaa dadka deegaanka ee ku hoos nool maamulka Somaliland ama ka amar qaata? Maxay ku dhibcin kartaa halganka maamulka Khaatumo oo ay dhulkooda iyo dadkooda ku difaacayaan? Haddaba adiga maxa ay kula tahay?